Musharax madaxweyne Maxamed Cali Yarow ayaa dalka Maraykanka uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 2019-ka, Doctor Maxamed Cali Yarow ayaa magaalada Ohio ee dalka Mareykanka kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Munaasabadda uu ku shaaciyay musharaxnimadiisa ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Ugu horreynna qaar ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Doctor Maxamed, waxayna u sheegeen inay garab taagan yihiin.
Midda kale, in aan maanta yeelano musharax nooga qayb qaata horumarka dalka waa fikrad aada u fiican. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa Professor Maxamed Cali Yarow oo qaatay mas-uuliyad aada u weyn, mas-uuliyaddaas oo saameyneysa nafteenna, diinteenna, dalkeenna iyo caruurteennaba hadduu Alla idmo. Annaguna waxaana laga doonayaa in aan u kaalmayno, waayo ninka madaxda ah markuu qaato mas-uuliyad noocaas ah garab istaagid buu u baahan yahay.
Waxaan u imaaday caawa inaan u hadlo Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay meetingan quruxda badan leh iyo dadkii soo abaabulay ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo aan salaamayaa salaan khaas ah madaxweynaha musharax Maxamed Cali Yarow. Waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Haddii Alla ku guuleeyo inay ka sii qaadaan, gaarsiiyaanna barwaaqadii dadku ay tamaninayeen.
Madaxweynaha flygiisa inaan diyaarino oo macnaha diyaaradda aan la raacno haddii la yidhaahdo, oo sida weliba sida professorka sheegay, wuxuu yidhi gabadha macnaha reer Jubbaland loo guuriyo. Haddaan nahay reer Pennsylvania anoo mathalaya, gabadhii waa u guurinaynaa waana geynaynaa, laakiin dhaqashada gabadhii yaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa.
Musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Maxamed Cali Yarow ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Musharaxa waxa uu ugu horeyn ka hadlay waxa ku dhaliyay inuu isku soo taago xilka madaxweyne ee Jubbaland.
Ujeedka ugu weyn oo musharaxnimadeyda, nin waliba waxbaa ku dhalay musharaxnimadiisa. Ujeedka ugu weyn oo musharaxnimada waxay u kalifay waxay tahay laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, aabbihii ani i dhalay iyo dhammaan aabbayaasha inta fadhido iyo dhalinyarada inta fadhiyo, haddii aabbahood su-aal ay weydiiyaan, waxaa jirta aabbaha uusan ka jawaabi karin oo aan doonaya inaan anigu shakhsiyadeyda iyo dhalinyarada dambe oo jiilka dambe ah inay uga jawaabaan ubadkooda. Haddii aan maanta aabbahay weydiiyo ama aabbayaashii weydiisaan, maxaad nooga tagteen? Ninka ugu wanaagsan baa wuxuu ku leeyahay, waxaan kaaga tegay guri, beer iyo wax la mid ah. Ubadkaaga shayga ugu wanaagsan, ubadkaaga shayga ugu wanaagsan oo looga tagaa waa nabad.
Arrimaha dib u heshiisiinta ayuu sheegay inuu xoogga saaraya.
Waxaa rabaa dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali aysan NGO ka ahayn. Maalin waliba idaacadaha waxaan ka daawanaa odayaal inta la isugu keeno meel laleeyahay dib u heshiisiin waayey, NGO lagu soo qaato ama dhaqaal lagu soo qaato, meesha iyada lagu baabi'iyo, maalmo kadibna xaafadahooda ku laabto, reerihii ama dariskii, dadkii dariska ama qabailada dariska ahaana sida ay tulada soo jiifaan. Sidaas darteed marka waxaan rabaa bidnillahi kariim dib u heshiisiinta inaan kasoo bilaabo dhidibada hoose, tuulo hadday ahaan lahayd, hadday magaalo weyn ahaan lahayd, ilaa iyo gobol.
Horumarka dhaqaale ayuu sheegay inuu ka shaqeynayo iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan abuuri doonaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ka hufan musuq maasuq. Sidaas darteed marka loogama guuleysan karo musuq maasuqa. Qofka in shilin uu qaadan lahaa adamistaas loogama guuleysan karo. Waa in si maskaxiyan ah wacyigelin la suubiyo dhalinyarta, qofka la shaqaaleysiiyo ama wasaaradda shaqaaleysiiso markaa iyada ah.
Waa inay tiraahaa xaqaaga intaa waaye, dadka si cadaalada ugu shaqeey, ubadkaagana nin waliba waa in ilmihiisa horta bal la tusiyaa in ubadkiisa dhaxal uu u reebayo.